Halkan oo ah deegaanka Daarisalaam oo hoostaga degmada Buuhoodle, oo ah deegaanadii dhowaan la aasaasay oo ay degan yihiin dad aad u tiro badan. Deegaankan oo aan lahayn wax ceelbiyooda. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Daarisalaam ayaa baaq u diray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ay qusaysay in loo dayactiro dhaambiyoodkan. Deegaankan oo ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo aan lahayn ceelbiyood. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Daarisalaam.
Waxaan ka hadlayaa, waxaanu taagannahay dhaankii Daarasalaam. Dhaanka Daarasalaam waa dhaan aad iyo aad u weyn oo markii la sameeyey aad loogu intifaacay, oo tuulooyinka hareeraha naga xiga iyo reer Daarasalaam oo dhaniba ay lagu liibaanay, oo ummaddu ayan kala xigin oo la cabbi jiray. Waasooyinkii iyo ceelkii wuu lahaa. Dhaankii waa naga xumaaday, biyaha khalkhaliyey markii dambe. Aad iyo aad buu dhaankaasi nooga xumaaday. Bahalkii la dhigay ee shabaga ahaana waa googo'ay, oo isaguna waxa weeye haddeerto wax mutafac ma aha, wax biyo celinaya ma aha, wuu googo'ay. Aad hashii ceelkii kaydka ahaa ee biyaha soo qaadi jiray laftigiisu waa naga xumaaday. Ceelka aaggan oo dhan ceelka ugu weyn buu ahaa, oo dadku uu aad ugu ladnaayo, xooluhu cabbi jireen oo dadku cabbi jiray oo meel walba looga soo aroori jiray. Dhaankii sidaasuu noqday, sidaas aad arkaysaan buu noqday. Marka waxaannu u baahannahay horta marka hore dowladda Waqooyi Bari, waxaannu u baahannahay maamulka iyaga Waqooyi Bari ee aanu dhisannay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha, haddii Ilaahay ku ray macallimiinta dhaankaas. Waxaannu guud ahaan Waqooyi Bari ka codsanaynaa in dhaankaa naloo hagaajiyo.
Salaad Guufe. Intaa ka bacdi, halkan aanu taagan, meeshan aanu joognaa waxa weeyaan Daarasalaam. Halkan aanu taagannahayna waa dhaam Daarasalaam. Birkida male, riig male. Meeshii riigga dhaamkaasaa hay'adii u gelisay, iyadoo madhan oo haddii Alla idmahayo waxaysan baa dabayla ku kaceen. Caag bay ahayd, caaggii waa dildilaaco, waa idinkaa arka. Aad iyo aad bay u dayacan tahay. In dhoweydna waa lagu oomanaa. Markii ay biyo beeshay way xumaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo hay'adaha iyo dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari iyo wasiirada iyo hay'adda biyaha iyo macnaha nolosha. Waxaanu Ilaah baa nolol haya, waxaanu ka codsanaynaa inay dhaamka.
Riiggii waa meeshii Daarasalaam, waa dhaamkii loo sameeyey hay-aduhu ay u sameeyeen. Dhaamkaasu markii hore wuxuu ahaa rabadh. Rabadhkana waad ogtaho, hadduusan taxalluq badan yeelan dayac badan baa soo gaadhaya. Adduunkana waxa ka taagan iyo nidaamyada ka taaganna waad garanaysaan. Dhaamkaa markii la sameeyey ummaddii way ku noolaatay oo de waxay noqotay meel biyeysan. Guriga kanu biyo ma leh, baraaga ma leh, riigna ma leh. Intaa isagaan lahayn waxaa looga soo qadaa booyada, looga soo qadaa meel shishe. Booyadna waad ogtahay meel ay 1000 qof ku nooshahay ama ka badan ku nooshahay oo dee magaalaha booyadu inay wax ka tareen waad ogtihi. Waxa weeye markaa halkan wax wal nin waliba waxbuu ku magacaaban yahay oo uu leeyahay. Meesha horta waxaa laga xukumaa degmada Caymeed ee Buuhoodle aa laga xukumaa, hoos tagtaa, waa tuulooyinkeeda u tirsan ee ay tagto. Hase ahaatee waxaan u sheegnaa wasiirka wasaaradda biyaha ee arrinta tan u xil saaran ee ka mas-uulka ah inuu u aqoonsan yahay inuu meeshan uu dadku mas-uulka ka yahay ay joogaan, lagalana xisaabtamayo xag Ilaahay iyo xag bilow aadniba, cadaalad iyo wax wilayo wanaagna aanu ku naqaanay oo uusan aqoon waxyaalo kale ee lagu shaqaysto.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Daarisalaam.